Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan alaaba uga faalloona arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo weliba kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa shirkii ka dhacay waddanka Turkiga ee lagu wada hadalsiinayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba wafdiga ka socday dhinaca waddanka Etoobiya, isla markaana looga hadlayay arrimaha la xiriira khilaafka ka dhashay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay wada gaareen ee la xiriiray badda Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaa falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo aalaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka, isla markaana stuudiyaha ugula sugan. Xiis, oo dhow.
Waa dhowaha Maxamed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno heshiisyadii ay gaareen Etoobiya iyo Somaliland ee la xiriira arrimaha badda Soomaaliya, waxaa ka dhashay muran aada u xoogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo dheer ayay waday dadaalo la xiriira arrintaasi sida caalamka uga dhaadhici lahayd in Etoobiya ay ku xadgudubtay jiritaanka Soomaaliya. Kabacdi Turkiga shir hore ayaa lagu qabtay, haddana hadda ayaa mar kale lagu soo gabagabeeyey, dibna waa loo ballamay. Marka maxaa ka soo baxay shirkii ka dhacay waddanka Turkiga inta aanaan u gudagelin falaqeynta kale?
Runtii shirkii ka dhacay Turkiga oo ugu dambeeyey labadii maalmood uu soconayey, runtii fashil ayuu ku dhammaaday. Waa laisku afgaran waayey shirkaas isaga. Waxayna u muuqataa yacnaha muddadiisii oo laga soo hormariyey awgood in yacnaha lagu degdegay ayay u muuqataa, oo yacnaha arrintii iyadoon bislayn la golo keenay, saasay u muuqataa.
Marka maxaa shirkan keenay inuu burburo? Qodobada la isku qabsaday ee keenay in lagu kala tago shirka maxay yihiin?
Waa laba qodob, mid weligiisba waa taagnaan jiray. Waa qodobka ah yacnaha Soomaaliya inaysan marna gorgortan inay geliso ogolayn madax banaanideeda, maxaa la yidhaahaa, dhuleed iyo dadeed iyo badeed iyo cireed. Taasi waa arrinta Soomaaliya mar walba ka horeysiinayso wax walba oo laga wada hadlayo inay ka horeeyaan ay u baahan tahay. Itoobiyana arrin kale ayaa u muuqata, oo Etoobiya waxay maalin walba sheegtaa waxaan rabnaa meelaan ka neefsano, haddaan soo yaacno dadkaan baabi'in doonaa iyo adduunka, marka waxaan u baahannahay saldhig dhulaan annagu leenahay oo bada aan u baahannahay. Labadaas marka waa la ogaa inay labadaas meelood kala taagan tahay. Kala taagnaanshahaas marka dad fara badan a isku dayay inay dhex galaan. Markii ugu dambeysay dowladda Turkiga ayaa isku hawshay inay arrintaas wax ka qabato. Wax ka qabashadaasaa marka waxay keentay in mar inta laysku yimaado arrintaas laysku afgaran waayo, markaas gadaal loo dhigo oo la yidhaha Sebtembar ha lays arko. Wasiirka arrimo dibadeedka waddanka Turkiga baxay, Etoobiyuu tegey, 4 cishuu soo joogay, waxaa la isla soo gaaray si balance marka ay u noqoto. Waxaa la rabay inuu Soomaaliyana tago arrintaasi, ma uusa tegin. Shirkiina waa la dedejiyo, waqtigiisii waa laga soo hormariyo, waxaa laga dhigay 2 maalin oo ka hor ayaa loo ballamay in lagu qabto waddanka Turkiga shirkii, iyadoo Soomaaliya marka shirka waa loo sheegay imaadaa la yiri, laakiin sida saxdaa dee wixii Etoobiya iyo ay ku wada hadleen iyo maxaa la yidhaha iyo Turkiga, Soomaaliya waxba kama ogeyn. Soomaaliya meesheedii hore unay joogtay, halkeedii iyadoo joogta ayaana loo yimid, waxaana loo sheegay arrinta dhacday oo ah in Turkigu
In shirkii laga soo hormariyo.
Laga soo hormaray waqtigiisii. Shirkaas Soomaaliya waa ka qayb gashay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayaa tegey meesha. Marka hawshii ka dhacdo la iska afgaran waayo waxay ahayd Soomaaliya dee meeshii horey joogtaa, Itoobiyana dee kolley wax kalaa la isu soo sheegay. Isku soo sheegaasi marka wuxuu noqday Soomaaliya waxaan ka gadmay. De kolley Turkigu waxay sheegeen in asagu uu dekeda dhiso, wax walba asagu dhiso, waxa kasoo baxana yacnaha.
Waa tahay. Dekeda marka la fiiriyo waxyaabaha oo ah ku qodobada waxa ugu waaweyn, sidii la ogsoonaa Soomaaliya waxa ay diidaneed heshiiskii Etoobiya iyo ay wada gaareen Somaliland.
Maxaa lagu soo qanciyey Etoobiya? Maxaase Soomaaliya lagu qanciyey oo shirka lagu fariisiiyey?
Soomaaliya de waxbaba laguma qancino, iyada loomaba tegin moogta, oo yacnaha waxoon daboolan maahane wax lagu qanciyey. Waxaanina waa yacnaha arrimo maxaa la yidhaahaa siyaasadeed, arrimo maxaa la yidhaahaa masiiriya, arrimo yacnaha markii oon shir jaraa'id laga soo saaro maahane wax la sheega maaha. Laakiin sida qiyaasta ah, Etoobiya waxaa loo soo sheegay wax Soomaaliyaba u ogolay, oo ah in Soomaaliya yacnaha ay ogoshahay Etoobiya inay waddankayga wax kala soo degto si yacnaha sharciga adduunka uu qabo. Wadamada landlocked-gaahi waxay xaq u leeyihiin wadamada deriska oo badaha leh inay wax kala soo degaan. Taas marka waxaa yacnaha shardi u ah inay labadaas ummadood laba ummadood oo yacnaha heshiis ah, saaxiibbaa yihiin. Etoobiya marka Turkigu iyadoo sideedii u taagtaagan uu keenay shirkii keenay. Markii Etoobiya hadde Turkigu wuxuu uu samayn lahaa markii uu soo bandhigayna markiiba waa laga booday, sababtoo ah dee kolley ama ha laga wada hadlo ama Etoobiya ha ku soo dhacdo. Etoobiya mar walba waxaa ka go-an inay saldhig hesho. Etoobiya marka waxay ku lamaanaysaa arrintaas inay hesho saldhig oo ay halkaas saldhig ka hesho,
Oo badda ay saldhig u hesho.
badda inay saldhig u hesho. Marka wax looga diidaa
Marka ma waxay doonayaan Etoobiya in ciidamada Etoobiya ee dhinaca badda ah in ay tagaan biyaha Soomaaliya, taasoo micnaheedu noqonayo heshiiskii ay la gaareen Somaliland mid lamid a.
dabcan saldhig mar hadda ha biyaha Soomaaliya. Marka de Somaliland mid lamid ah. Marka wax Somaliland loogu diidaa maba jirta moogta. Haddii saas la ogol yahay, taasaaba la ogolaan lahaa oo Somaliland dee Soomaaliya ku taala. Marka waxaa la diidaya waxa weeye inay ciidamada ama maxaa la yidhaahaa access yacnaha military ama yacnaha meel ay leedahay inay Etoobiya badda cas ku yeelato oo dhulkayaga ah. Meelo kale hadday hadda ka yeelanaysa annaga dani nagama hayso. Laakiinse waxa Soomaaliya dowladdeedu diidsan tahay waxa weeye inay Etoobiya tiraaho waxaan rabnaa yacnaha saldhigaan u baahannahay inay yidhaahaan.
Waa tahay. Marka Soomaaliya waxay ogoshahay in Etoobiya ay wax kala soo degto Soomaaliya.
Marar badan arrintaas, marar badan Soomaaliya wax u qarsoonba maaha. Soomaaliya arrintaasi arrin u qarsoon maaha in labada waddan kala faa'iidaystaan, iyadoo weliba aanan saaxiibo ahayn oo yacnaha laba dowladood oo isku fiicana waxyaalahaas loo ogolyahay, weliba sida sharciga uu dhigayo badaha landlocked iyo wadamada badaha leh. Sharcigu wuxuu dhigayaa labada wadan inay yihiin horta laba wadan oo heshiisa. Taasi marka iyadoon jirin aba Soomaaliya waxay iska gaartayba war Etoobiya hadday u baahan tahay yacnaha meelay wax kala soo degtay, meelay wax ka dhoofisay, sida sharciga caalamiga ahaan wada maraynaa, kaas waa loo ogolyahay. Taas marka Etoobiya kuma qanacsana. Aniga marka taas waa ta dowladda ay isla gaareen. Ummad walbaahina yacnaha dowlad walbaahina yacnaha waxay danay leedahay markay wax samaynayso. Turkigu intaasoo safaraa inuu bixiyo, intaasoo dhexdhexaadina inuu bixiyo, yacnaha maslaxadiisaa ku jirta.
Maxay tahay Turkigu marka ujeedada uu ka doonayo halkan oo uu doonayo in arrintan Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdhexaadintan iyo waqtigan dheer wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo xaaladda adduunka sida ay tahay la ogsoon yahay, Turkigu wadamada ugu waaweyn ee xaaladda Bariga Dhexe wadatashyadooda ku jira uu kamid yahay, dhinaca Ruushka iyo Ukraine uu dhinaca uu ku jiro, Maraykanka iyo howlo badan dhinacaasi ay ka jiraan.
Ha loo jeedo Middle East uu ku jiro
Marka iyadoo intaas ay jirto, dhinaca kale Iiraan oo lagu dilay Ismaaciil Haniye iyo xaaladeedii iyo halkaasi ay ka jirto, waxaasoo dhan oo taagan, in wasiirkii arrimaha dibadda iyo madaxweynihii Turkiga intuba ay waqtiga ugu badan ku bixinayaan wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya, maxay tahay?
ay taagan tahay. Runtii arrintaasi waa arrin yacnaha dad badan ka daxsoon aysan ogeyn sidaan u malaynayo.
Hay.
Maxaa la yidhaahaa, Turkigu danta uu ka leeyahay arrintaas oo ugu jiraahay, waxaa ugu jira maslaxad aad iyo aad iyo aad u weyn ay ugu jirtaa.
Hay.
Etoobiya wuxuu la leeyahay maxaa la yidhaahaa cilaaqaad kala ganacsiya, maalgashiya oo Turkigu ku leeyahay oo annaga naga horreysay. Diyaaradahan ayuu ka iibiyey, maxaa la yidhaahaa heshiisyo yacnaha dhaqaale oo yacnaha in wax la isweydaarsado ka dhexeeya. Annaga waddan oon Turkigu caawiyo aan ahayn oo meelahaas mar dhowoonan mar hore waa soo jeediyo Turkiga oo yacnaha wuxuu yidhi badda anugu aan qabto, wax soo saarka aan ilaaliyo. Waqtigii hore Xasan waa ay dhacda, laakiin arrintaas laguma guuleysan, way burburtay. Laakiin Turkigu waa usoo jeediyey maadaama uuna caawiyo. Turkigu waagaas waa soo jeediye, laakiin ma shaqayn arrintaas. Arrin oon laysku soo qaaday noqotay. Wax badanna weliba asagu ka muujiyey, qalabkana anaa keenaya, wax walba anaa soo dhigaya, Anaa soo saaraya badda, anaa ka ilaalinaya waxyaalaha banaanka uga imanaya, halaysiiyo aniga arrintaas. Wax alla yeelay waxaan soo saarana anaa lacag idinkugu bedelaya, waa anaa soo gadaya, yacnaha lacag ahaan anaa idin kaash garaynaya, waxaa laydinka jarayaa qalabka.
Lacag ahaan idinkugu keenaya. Iyo wixii ku baxay.
Ha, qalabkana lacag la-aanana marka horeba keenaya iyo wuxuu ku baxay. Xaaladdaas ma guuleysan. Turkiga marka xaaladdii waa sii weynaatay. Maanta waxay taagan tahay Turkiga beerka jecli xaydha jecliyay taagan tahay. Wax la isweydiinaya maaha yacnaha meesha ay Soomaaliya ku taallo iyo cid walbaa siday u danaynayso. Marka Turkigu asagoo Itoobiya haysta ayuu wuxuu rabaa inuu helo inuu shidaal Soomaaliya ka soo saaro, inuu khayraadkeeda badda soo saaro, inuu baddeeda ilaaliyo, intaasoo dhan uu rabo. Waxaa mar walba diidaya heshiiska uu la leeyahay Itoobiya oo uusan rabin inuu xumaado. Itoobiya waa dad ahaan naga tiro badan annaga, waxyaalo fara badan oo interest uu Turkigu ka leeyahay. Marka waxyaalahaasoo dhanaa Turkiga u muuqda, marka wuxuu rabaa inuu isku hayo. Waxaa kaloo ka muuqda macaashka ku jira oo yacnaha hadduu haddeerta anaga shidaal noo soo saaro lacagaa ugu jirta, hadduu maxaa la yidhaahaa dekada noo sameeyo lacagaa ugu jirta, oo siduu sheegayba dekada asagaa maamulaya, percentagekaasay ka qaadanayaan. Soomaaliyana waxay ka qaadanaysaa maxaa la yidhaahaa wixii markaas ka soo baxa, laakiin shaqada la qabanaya waxa oo dhan Turkiga qabanaya. Marka ninka shaqadii haya dheri ninka u dhowaa lafaha kala baxa. Marka waxa ugu badan waxay dekada ka soo gelaysaa waa Turkiga. Marka Turkigu danta ugu jirtaa waa dantaas ballaaran oo labada wadanba uu ka leeyahay.
Marka Turkigu marka waxay doonayaan in dekedii ayagu ay dhisaan, Soomaaliya iyo Itoobiyana ay labadooduba meeshaasi, Soomaaliyana canshuurteeda dekedii iyo dhulkii maadaama ay leedahay ay qaadato, heshiiska intii lagu ahaana Itoobiya ay qaadato, inta ugu badanna isaga uu helo, shacabka Itoobiyana loo geeyo alaabtii Turkiga ka timid oo halkaas laga iibiyo, wixii ka imaanaya Itoobiyana halkaas laga qaado.
Ha, qarashka. Halkaas laga rabo. Itoobiyana ay bixiso lacagtay haddeerta Jabuuti bixiso, lacagta ay bixiso intaas inay iska bixiso, halkan inay u soo wareegto, wadooyin in la sameeyo waddanka isku xira, sidaas in xaaladii lagu sameeyo. Laakiin Itoobiya arrinkaasi uma muuqdo. Itoobiya arrin kalaa u muuqato ka fog oy mar walba ku soo celceliyaan. Marka Turkigu waxaa la rabay intuusan Soomaaliya horta iman inuu arrinkaas ka qanciyo oo yidhaaho niyow arrinkaas suurtagal noqon maayo, internationalina suurtagal uma aha.
Marka Itoobiya maxay iyadu hadda heshiisay haysataa ay la gashay Somaliland, kaasoo saldhig ciidan iyo mid dekedeed iyo mid walba u ogolaanaya?
Ha.
Marka maxay kaga door bidi kartaa midkan Turkiga iyo Soomaaliya iyo ay wataan? Maxay ku qaadanaysaa mar hadday kaas haysato?
Waxay ku qaadanaysaa, mahadsantaha Maxamed, waxay ku qaadanaysaa Itoobiya kaas waxaa la rabay in bil lagu dhaqan geliyo, welina baarlamaanka waa gaari la'yahay. Adduunka o dhanaa ku dhegsan, qof walbaa waa ogyahay. Yacnaha mandate ma haysato Somaliland ay dad dowlad heshiis kula gasho, maadaama aysan haysan. Marka caqabadaa uga yimid Itoobiya, dhaleecayna uga yimid, hoos u dhigisaa uga timid, adduunka o dhan aa ku ceebeeyey oo la leeyahay yacnaha waxaad rabtaa inaad waddan yacnaha boobtid, inaad waqtigan la joogo inaad waddan dhisan oo yacnaha dowladda oo la yaqaano United Nation ku jira inaad biyihiisa iyo waddankiisa aad yacnaha xoog ku gashid ayaad rabtaa. Marka Itoobiya taas hadday u suurtagelaysa cidaba waxba isma weydiiseena. Dhaleecooyin badanaa ka soo gaaray oo yacnaha arrimaha dibadda, maxaa la yidhaahaa, siyaasadda dibadda ahaa aada uga soo gaartay iyo gudo intaba saameyn aada iyo aada tabanay ku yeelatay. Marka Itoobiya arrinkaas tanay sababtay uga dooranaysa waxa weeye, halkanina yacnaha ama Somaliland ha laga siiyo ama meel kale ha laga siiye, dowladda federaalka haddii ay wax ogolaato ay wax kala saxeexdaan waa wax adduunka ka shaqeynayo, cidina diidi karin. Laakiin Somaliland hadday wax la saxeexdaan waa dad hadda markaas dowlad wax la saxeexay oo yacnaha dad iska caadi oo maamul goboleed oo kale wax la saxeexay.
Laakiin weli waxay ku dhegan yihiin, hadday saas tahay maxay ugu dhegan yihiin weli in ay heshiiskaas ilaalinayaan?
Ha, ay heshiiskaas ilaaliyaan. Waxay ugu dhegsan yihiin heshiiskaas inay ilaaliyaan waa check and balance, yacnaha inay ku baayactamaan oo yacnaha ku blackmail gareeyaan Soomaaliya, maadaama aysan dowlad xoog badan ahayn, dadkeediina ay yihiin waxa ayaga la hoos cararayo heshiiska raba inay la galaan. Yacnaha waxaa la leeyahay dee dadkaanan la gelayna waa baryo xoogle, way ogyihiin inaysan waxba ka hirgelayn, laakiinse at the same time maadaama Soomaaliya inta ka carootay ka dagaalanto dagaalkaas weli ku jirto, yacnaha Itoobiya ma rabta inay ka baxda, waxay rabtaa inay mar walba tiri anugu kan yacnaha ka tegi maayo, waa aan samaynaya, iyo meelo kaleba waa aan samaynaynaa, yacnaha inay yidhaahaan ay soo qaadaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo yacnaha inta la wada hadlay Wadahadalkaasi yacnaha aan baarlamanka la geyn, waxa haddii dowladda laysla gaaro in baarlamanka la geeyo.
Laakiin haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ogoshaa wixii Farmaajo ay ku heshiiyeen oo ahaa dekedo inay maal gashadaan oo la dhiso.
Ha.
Haddaba dowladda Soomaaliya waa ogoshaa, soo ma? Uma diidan Etoobiya.
Wallaahi arrintaasi Soomaaliya dowladdeedu sidaas waqtigii Farmaajo ay u taagneedo inay maal gashadaan uma taagna haddeer, sababtoo Etoobiya waa dad yacnaha fakriya oo aan lacagba haysanoo ayaga lacaga lagu leeyahay. Deked marka la dhisayana billions laga hadlaya, xataa malaayiin lagama hadlayo, billions laga hadlayo marka deked iyo la dhisayo. Marka Etoobiya yacnaha waa iska calwasaada, yacnaha bad waxay dhisan kartaa ma jirto, waxay Soomaaliya ka yeeshaahina meesha ma taalo. Soomaaliya haddii xitaa ka yeeli lahayd, waa lays ogyahay Etoobiya maba haysata waxay wax ku dhisto. Marka Soomaaliya inay waxaas badda iskaga lumiso maaha.
Waa tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi markii uu shirku soo gabagaboobay kabacdi warbixino ayuu baxshay. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi ma yeeli doono waxaa la yidhahdo ku qabso ku qadi maysid. Marka arrintaasoo kale maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmi karaa dadka Soomaalida ahi waa dhowr qaybood. Waa dad waa danley, dadna waa muwaadiniin. Meeshuu u fakerayahay yacnaha waa muuqataa adduunka o dhan anaa arka ku qabso ku qadimaysida inay taho nin shaarkiisa lagu haysto Soomaaliya, rag shaarkoodii lagu haysto inay yihiin waa wax cadoo adduunka oo dhan kama qarsoona. Yeeli maynana Axmed wuxuu ka wadaa, Fiqi wuxuu ka wadaa yacnaha ma yeeli doono, yacnaha adduunka gobonimaa lagu dhintaa, dadka waa la kala adkaadaa, waa la diriraa, waddan waa la kala qabsadaa. Soomaaliya inay ku dhimato inta cabsato iyadoo dagaal haddii la gala ku guuleysan lahayd, waxaa uga fiican Soomaaliya iyadoo xay ah in inta laga xoog roonaado waddanka laga qaado, in waddanka yacnaha looga qaato guulguul iyo cabsiin, sida kalea ka fiican. Marka ku qabso ku qadimaysid wuxuu uga jeedaa yaan laysku dayin marnaba ma yeeli doono inaan yacnaha ka soo dabacno arrinkaas iyadoo waddankayga lagu nala ku haysto, inaan heshiis cid nagu haysata la galno suurtagal naga noqon mayso.
Waa tahay.
Halkaasay daaranta.
Marka la eego Etoobiya, si weyn ayaa loogu eedeeyaa faragelin xooggan inay ku hayso gudaha Soomaaliya. Maamulada dalka ka jira ayay la leedahay xiriir, Somaliland xiriir wanaagsan iyo heshiisyo ay kula jirto, Puntland sidoo kale heshiisyo ay la gashay. Marka laga eego marka dhankaas Soomaaliya iyo Etoobiya ma isku barbardhigi karaa?
Horta waa shakhsiyaad waxay Etoobiya ay xiriirka la leedahay.
Hay.
Waddankaana dadaa leh, shacabka Soomaaliyeeda waddankan iska leh. Etoobiya inay galaangal fiican ku leedahay Soomaaliya qof aan ogeyni ma jiro, laakiinse galaangalkaasi weligeed waa jiri jiray. Dad waddankaygu waa waddan lasoo gumaystay, Ingiriis soo gumaystay, Talyaani soo gumaystay, dad dhinacooda u janjeera weligood waa ay jirtay. Itoobiyana maanta waddanay naga haysataa oo dhulay naga haysataa. Etoobiya marka galaangal inay leedahay waa wax jira, laakiinse galaangalkaasi waa dad dana gooniya leh oo shacabka Soomaaliyeed ku dhex nool oo yacnaha danahooda ka arkay inay Etoobiya xulufaysi ka raadiyaan oo dowladda ku cadaadiyaan oo dowladda wax uga raadiyaan oo dowladda ku baabi'iyaan. Taasna mar uuna waxaa garan doona shacabka Soomaaliyeed ee iyagu xukumaan, mar uun ogaan doona. Marka inta dadku fahmayaan waxay u baahan tahay cid u qayliso oo celcelisa. Marka Itoobiyana yacnaha galaangalkay leedahay waa uun dadkii gumaysyaha u dhuundhuuman jiray oo waxaa samayn jiray oo la socon jiray, waxaasay uun ka wax yihiin moogta. Waa nin halkaas naf ka raadinayo raba inuu maalmo sii joogo.
Laakiin Etoobiya waxyaabaha isticmaalaysa waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed iyo maamuladii Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay awoodoodii gacantooda ku hayaan oo waxa kasoo horjeeda ay yihiin dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, laakiin maamuladii kale iyo deegaanadii kale iyo ay u dabacsan yihiin oo warkooda ay aqbalayaan. Taa ma keeni kartaa in Etoobiya hamigooda ah in ay helaan saldhig ciidan oo badda Soomaaliya ah in ay ku taagnaadaan oo aysan marnaba ka tanaasulin, maadaama ay ka haystaan back up dhinaca qaar ka mid a maamuladii dalka?
Maamulada runtii anigu intay la egyihiin ma garanayo horta ay gacansaarka la leeyihiin, laakiin so far anigu waxaan aan wax qarsoon ahayn oo dadkao dhan wada ogyihiin, aniguna aan ogahay Somaliland iyo Puntland inay gacansaar la leeyihiin. Maamuladooda, shacabkooda gacansaar lama laha.
Maamuladooda gacan saar la leeyihiin. Haddaa xasuusatid, Burco waa looga bannaan baxay, Hargeysana waa looga bannaan baxay Somaliland. Puntlandna Garowe calanka Soomaaliya markii laga duubay 100 xabbay ku xireen. Shacabka Soomaaliyeed mar uunay gaari doonaan meel kasta oo nin yacnaha maanta uu yacnaha ku haysto oo dadkii yacnaha ku abuse garaynayo, maalin uunay dadku ka gilgila doonaan. Waxay ka mid tahay caqabadaha Soomaaliya haysta iyo kala qoqobka ummadda aan isku meel u socon, oo nin walba inta meel yar goostay uu rabo meeshaas inta uu dhimanayo inuu isku hayo. Maalin uun ummaddaas waa ummaddu waa garan doontaa, waana laga gudbi doonaa. Waa yacnaha waa caqabad maanta Soomaaliya jirta, laakiin wax jiraa siima jiri doonaan, waxaa isbedeli doona. Itoobiyana inay Soomaaliya ka guuleysato oo ay waddankeeda saldhig ama ka samaysato ama qabsato wax dhici doona insha Allah ma noqonayso, sababtoo ah waa laba wadanoo aada isu yaqaana, dagaalo fara badan isla galay, cadaawadooda yacnaha ay muddo dheer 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 soo jirtay. Suurtagalna uma noqonaysa shacabka Soomaaliyeed inay dhaqsahaas ku iloobaan, way ogyihiin. Laakiinse waxyaalo yaryaroo dad oon hadeerta laisleeyahay saaxada ama si oon hauga baxeen ayaa hadeerta ku haya, sida hadeerta Puntland oo kale yacnaha.
Waa tahay. Dhinaca Somaliland oo kale marka la fiiriyo, waxaa loo jeedaa Etoobiya in heshiiskii ay u isticmaalayso keli ah inay cadaadis ku saarto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay yidhaahdaan heshiiskaan aan haysanaa, haddii aanaan aqbalin waxa anagu aan doonayno. In dhinaca Somaliland maxay ka faa'iidayaan arrintaas?
Dhinaca Somaliland waxay ka faa'iidayaan
In dowladda heshiiskii laga rabay ayagu inay guul ku gaaraan oo lagu aqoonsado, in ayagii inta laga soo tago meelo kale lagula baayactamayo, dowladda federaalka ahayd laleeyahay ama wax ii ogolaada ama kanaan haystaa, maxay micno u sameynaysaa reer Somaliland?
dhinaca ha lagu baayactamo, Somaliland aan laba u kala qaadno. Waxaan u kala qaadaynaa mucaarad iyo muxaafid. Muxaafidka dowladda hadeerta waddanka haysataa meelay ka soo noqoto ma joogo. Muuse hadeerta meeluu ka soo laabto ma joogo. Waxaa Soomaalidu tira nin daad qaaday xumbo cuskay. Hadeerto Muuse inta wax aliyaali wixii joogay kala diray reer Sheekh Isxaaq is haystaan hadeerto, qof ay ka qarsoon tahayna ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna ma ogola Etoobiyan inuu waddankan soo galo. Telefishinada wixii la rabaa hala soo geliyo, Oromo ha timaado, dadkaasaa nahay ha la yidhaaho, Amxaaraa ka fiican Soomaali ha la yidhaaho. Waxaasoo dhani waa oon dad yar oo yacnaha dowladdaas simbati u haya iyo dowladdaasoo meelay kasoo noqotaba aan joogin. Hadeerta Muuse wax u haray ma jiraan. Hadeerta Muuse wuxuu u baxay inuu yacnaha gobollada wuxuu ugu baxay, maxaa la yidhaahaa, safar ugu baxay. Waxaa la sheegay dekedda ciidamo Imaaraad oo waardiyeynaya inay raaceen, Burcana shacabka u soo baxay oo yacnaha soo dhaweeyey inay yihiin dad qaxootiyo Amxaara xeryaha magaalada ku jira oo magaalada jooga, dadkii soo dhaweeyey inay noqdeen. Marka waxyaalahaas oo dhan way iska dhammaan doonaan oo hadda yacnaha wax kasta waxay leeyihiin dhammaad. Marka meelahaas marka Muuse wuxuu guul u arkaa ishaysadkaas, cimri dherarkaas uu guul u haystaa yacnaha iyo wanaag, sababtoo hadday soo dhammaato dee meeshii wixii uu sheegi lahaa waa dhammaaday, waxa leeyahay Muuse waa lagu kala tego. Marka asaga waxaa dani ugu jirtaa ishaysadkaas iyo in lagu baayactamaa maslaxad weyn u ah Muuse Biixi.
Waa tahay. Dhinaca kale marka la fiiriyo Etoobiya ruuxeeda, dad badan waxay aaminsan yihiin heshiiskan in lasoo gabagabeeyo oo Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah iyo Etoobiya inay heshiis wada gaaraan, arrintaas in heshiis dhaba laga gaaro, Etoobiya xataa gudaheeda inaysan dan ugu jirin, dowladda Etoobiya aysan dooneynin in heshiiskaasi lagu degdego oo shacabka Abi Axmed uu iskaga ilaaliyo waxa la yidhaahdo dad badan idinkugu maqanahay oo idin keenayaa oo Etoobiya bad yeelanaysa. Marka mar walbaaba uu isaguna cimri dhirir ka dhigto in Etoobiya ay bad yeelanayso oo dadka Etoobiya ay ka warsugaan intuu badda keenayo. Marka Etoobiya ruuxeeda ma la dhihi karaa ma dooneyso in arrintaa lasoo gabagabeeyo oo arrintaas ay back up ka dhiganayaan ama isku riixayaan?
Mahadsan tahay Maxamed, arrinkaas waa arrin sax ah inay halkaas iyaga laftoodu taagnaadaan oo halkaas isku hayaan. Abi waa meesha kaliya hadeerto. Abi waa nin naxashka saaran, marka waa ninay ka dhamaatay wadankii, maxaa la yidhaha, qoomiyadii ugu xooga badnaa waa isdagaalamayaan oo asagay dagaal kusoo hayaan oo hadeerto Adiisaa la iskula jiraa. Macnaha marka waa aad dareemi kartaa asaga laftiisa inuu waxa uunu haray ay tahay oo maanta dadkii ku maaweelinayo Etoobiya meelay ka neefsataan keenaya iyo badan usoo wada, inuu asaga laftiisa isku hayaa. Waa xaalad lagu yaqaano qof yacnaha siyaasi fashilmay Xaaladihiis isaga laftiisu inuu ku jiro waa la ogyahay oo marar badan
Laakiin hadalladiisa marka la fiiriyo, waxaa ka muuqata shacabka Etoobiya inuu kicinayo oo uu leeyahay ma ku noolaa karno xabsi, maxaa la yidhahdaa, Dusha ka furan, intaa Etoobiya siima ahaa karto bad la-aan, xabsi noocaan.
dusha ka furan.
Marka shacabka Etoobiya inuu ku kicinayo wax la yidhaahdo bad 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 inay maskaxdooda ku badato ayaad u malaysaa. Marka ujeedada uu kaleeyahay maxay tahay?
Ujeedadu keliya waxay ka tahay horta Etoobiya ilaaha meeshaas horta ku abuuray dadka Etoobiyaanka ah. Wayna og yihiin badna inaysan u baahnayn, qarniyaalay meeshaas ku nool yihiin, Ilaahay halkaasuu ku abuuray, waa ku nabad qabaan. Waxa adduunku yahayna ku yihiin, adduunku waa wada gaajaysan yahay, waa la tabcadaa, wax waa la helaa. Waxa maanta faqriga iyo gaajada ugu wacan waxa weeye dagaalada ee dhammaadka aan lahayn iyo dadka siyaasiyiinta ah oo korkooda isku haysta ayaa dagaalada iyo horumar la-aanta u keenaya Etoobiya, bad la-aan u keeni mayso. Asagu marka yacnaha waa inuu option keeno si uu muddo usii joogo meeshuu usii noolaado. Ayaga laftooduna qaarna waa ogyihiin oo yacnaha inay weligood meesha ku noolaayeen, badina aysan meeshu lahaan jirin, lana noolaan jiray, waa ogyihiin. Laakiinse waxa oon lagu qarinayaa waxay tahay waxa dhani waxa wada oo karkarinaya waa dad dan leeya dhinac walba, Soomaaliya ka soo qaad, Somaliland ka soo qaad, Etoobiya ka soo qaad, cidda wax karkarinaysaa waa dad dan leeya oo nin walbaa uu rabo meel xoogaa kusii hakado isku duuduub.
Waa dan leeyahay.
Waxaa ku jira macnaha waa kaas. Abina wax dadkaasuu ka mid yahay meeluu istaagala oo raba inuu yidhaaho waxaan soo wadaa bad.
Waa tahay, xalku muxuu noqonayaa marka?
Wallaahi xalku wuxuu noqonayaa, aniga aragtidayda haddaan ku siiyo, waxa xalku aniga iila egyahay, marar badanna waa aan sheegay oo barnaamijka waxyaalo fara badanaan marar badanaan ka hadlay. Horta Etoobiya meeshay ku abuuran tahay Ilaaha ku abuuray, Soomaaliyana meeshay ku abuuran tahay Ilaaha ku abuuray. Ilaahayna wax walba waa uu ogyahay oo ummadi u baahan tahay oo dad u baahan yahay oo nolol looga baahan yahay. Wax walbaana meeshaas Ilaahay waa ka diyaariyey intuusan qalqigaas ku abuurin ka hor. Waxay ahayd adduun Ilaahay sallaxay. Damaca marka waxaa keenaya iyo dhibaatada taagan waxaa keenaya danleyda ummadda, danaha ay yeelatay iyo adduunka soo yaraanaya, tiknolojiyada aada iyo aada ballaaran oo u socota, horumarka iyo dhaqaaqa adduunku dhaqaaqa waxay keenaysaa meelo aan la damaacin jirin iyo waxaan cidina haweysan jirin in naf laga raadiyo. Marka waxaa arrinkan anigu hadeerta ay ila tahay cid walba oo hadeerta meesha ay joogto inay horta difaacato aa waajib ku ah. Hadeerta Turkiga oo kale, sidaan anigu ujeedo, Soomaaliya waa isku dhiibtay, waa dhiiban tahay Soomaaliya. Waddan uu la soo hadlay, waxaa la rabaa waddanku markuu dhexdhexaad yahay, markuu waddankaas la soo hadlo inuu waddan kalena la hadlo. Soomaaliya waxay noqotay wax jeeb ku dhaca. Soomaaliya marka habkaas ay isugu halaynayso, maxaa la yidhaahaa, Turkiga isku halayntaas inay yarayso, habka isugu halaynayso nimanka la yidhaaho Egypt inay yarayso, iyo maamul goboleedyada iyo waddanka la kala jarjaray iyo nin walba qaybta yar inta goostay uu rabo inuu isagu boqor ka noqdo.
Turkiga.
Arrimahaas oo arrimaha Soomaaliya camadeeyay in horta arrimahaas wax laga qabto oo dad waddankan ka naxayaahay u kacaan. In kalo in loo kaco, maxaa la yidhaahaa, aan laysku hadlayn wadamada laysku hadlaynayo, in aan loo lagu kadsoomin Etoobiya annaga nagama xoog badna sida saxda, sababtoo waaba wax la taragaray weligeenaan Etoobiya diriiri jirin. Maanta annaga kala furfurkana haystaa, Itoobiyana waa haystaa labada quwadood oo ugu badani oo waddankan weligood madaxna ka ahaan jiray, haysana jiray. Abiy lama socdaan, waa la dagaalansan yihiin, dagaala Abiy ku furan. Marka waxa nagu furan asagana waa ku furan yihiin. In inta miyirka qabtaa ay u jeesato inay waddanka difaacdo.
Weliba dad badan waxay aaminsan yihiin Itoobiyana inay burburka usii socoto, Soomaaliyana ay soo dhismayso.
Soo dhismayso. Taas marka waxaan anigu oran lahaa fikirkayga, dadka Soomaaliyeed oo miyirka qaba ahay oo caqliga leh, caqliga u saaxiibka ahay, maanta waddankayaga cidaan naga xoog roonayna noo boole xooftaynayso oo nale waa idinka qaadayna ahay, yacnaha inaan tusno inaan nala ka qaadi karin, aanana ku hadlayn cidda la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, Turki. Annagaa Etoobiyaanka annagaa bad ka naqaano, ka dabaal badan, annagaa ka wanaagsan, annagaa wax walba uga horeyna. Waxaan unboorin lahaa yacnaha dowladdu meesha ay yacnaha Inay
Waa tahay. Isla ereygaagaas anoo raacaya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey waddanka Masar. Halkaasi waxa uu kula soo socday heshiis military, horena mid kale ayaa u jiray. Heshiisyada noocani oo kale ah oo weliba kan hadeertan ay qayb ka yihiin in ciidamada waddanka Masar ay imaanayaan gudaha Soomaaliya, arrintan maxay ka bedeli karaan?
Walahi anigu uma jeedo waxay ka bedeli karto. Wax kasta waa wax anaga gacantayada ku jira. Ninku meeluusan lahayn uma dhimanayo. Haddeerta Etoobiyaan iyagoo nagu soo duulay oo damcay inay waddanka iyaga qabsadaan, waxaad ujeedaa Abiy maalin walba inuu yidhaah wiilal iyo gabdhaa nooga dhintay waddanka Soomaaliya. Waddan uusan lahayn intuu ku soo duulay oo dad ku baabi'iyey, markii laga xoog roonaadoo laga saaro, maanta wuxuu weli taagan yahay meeshuu isceebsan lahaa arrintaas, maxaa la yidhaahaa, uu ka aamusi lahaa inuu yidhaaho walaalahan Soomaaliya waxaa naga dhexeeya dhiig, dadkayaga wiilashaydii gabdhahayaga u baaba'ay. Halkaasoo kale Masarna ka soo socotaa. Marka waxaan uga socdaa Masar haddaan idhaahno waddankayaga difaac, in ayaguna yidhaahaan sidii maalintii oo kale
Dadkeena ku dhintay.
dadkayagaa ku dhintay, dhiiggayagaa ku baxo, Soomaaliya meelaan uga baxna ma laha. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa hogaamiye dagaal yaqaana ay Soomaaliya maanta u baahan tahay. Annaga maanta hub wax walbaa naloo ogolyahay, in maanta aan weyno oo askar annaga dowladdeeda ciidamo ka mida la yidhaaha qabiiliinkeena ka raadsada hub, macnaha waxay nagu tahay ceeb. Ciidanaan u baahannaha, hubaan u baahannaha, waxaan u baahannahay dadka miyirka qaba inay waddanka difaacaan. Dadka kale waa la isaga imaanaya hadday xabaddu bilaabato, cid walbaa waa gabanaysaa. Dadka marka meelaha ku jirjiraa waa isku soo waa israacayaane. Inta horta caqliga u saaxiibka ah inay gasho arrintaas, yacnaha inay ku baraarugto, waddankana la dhiciyo. Turkina yaan laga sugin, dhici maaye. Itoobiyana cid kale nagama celin karta, annaga iska celin karna, nagamana xoog rooman, nagamana tiro badan.
Marka ma waxaad leedahay yaan isku halaynin Turkiga oo danihiisa fushanaya, oo Soomaaliyana danta uu leeyahay ka fusho doona, Itoobiyana danta uu kaleeyahay ka fulinaya, isagu wax u muuqdo oo uu ka arkayo oo danihiisa waddankaas iyo u wata, Soomaaliyaysa danteeda ka dhex arkin keli ah, uusan u qaadanin inuu dantooda ka shaqeynayo?
Wuu wataa. Ha. Ha. U qaadanaya. Waxaaba kuu caddaana, waxaa kuu caddaynaysa adduunkoo dhan Abiy waa cambaareeyey waana ku ceebeeyey. Turki hadduu annaga nala jiro maba la hor fadhiisan lahayn arrintaas. Wuxuu dhihi lahaa saaxiib, adduunkoo dhanna waa lagaa ceebeeyey, waana u jeedaa xaaladdu meeshay marayso, arrintaa nimankan arrinkaa ka tanaasul. Markaad ka tanaasushay waxaan ka qalqaalinayaa meel aad wax kala degtood wax ka dhoofsato inuu yidhaahay ahaan lahayd. Laakiin ma dhihine, inta lasoo shiruu yidhi maxaa idiin roon? Markaas waxay yidhaaheen inaan saldhig dhigno meeshaasaa noo fiican. Maxaan u diidayna? Ma siino ninka la yidhaaho Biixi waxa uu rabo, waa inaan siino. Markaas wax ay labadaas ku kala gedisan tahay ma jirto, kala kacsi uunay noqonaysaa. Waana waxa maalin walba Somaliland ay Soomaaliya ku eedayso. Waa inaan ogolaano nidhaahno Biixi tiisa ha qaato, haddayba saas tahay. Biixi tiisa waa inaan ogolaano.
Ilaa iyadaa sharciyad weyn leh.
Ha, ayadaaba wax laga wada hadlay moogtahay. Marka intuuna dhihi lahaa dekadda waxaan geysanaya anigu ciidamaan leeyahay, waa meeshii uun. Marka waa inaanaan tan diidin.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadaya barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.